Noqonayo anigu waxaan taageero buuxda u ahay oon jecelahay inuu soo baxo doctoorka maxay tahay Cabdiraxmaan, nabadoonka ah, aan jeclayn dadku inay isdilaan, darisku inay nabad ku wada noolaadaan jecel, xisbiga rajada iyo nabadda, oo dee xisbi waxa weye dhowr iyo 30 sano kursiga sugayey, doonayay markuu wadanka yimaado inuuna cidna la dagaalamin, intii cashuurta laga qaadayay cashuurta uu dadka ka qaado, intii lagu laandheereynayay ku laandheereeyo. Annaguna dee reerka colaad banagama dhexaysa, nabad baan nahay. Muusena hadduu soo noqonayo waxaan leeyahay Muusow dee soo dhawow, kii yimaadaaba waa kii kale. Marka saasaan leeyahay. Mr Africa, maxaad leedahay adigu?
Aad iyo aad su-aal halka.
Inaadeer waxaan leeyahay ii kale waxaan leeyahay inaadeer maalintii dhowtan Hargeysa waa ninka arkayay hartidii deganayd, waxa weeyaan waxay soo dhaweeyey xusniga Kulmiye ma fahamtay? Bartan laftigeeda hadda aan fadhiyo inaan waxay la fadhiyo Warsangeliyo Kulmiya oo somaa xidigow ya. Marka hartida waa Kulmiye inaadeer darwiis gaarada inaadeer Kulmiyaa tihiin. Waxa weeyaan Laascaanoodna inaadeer waa Somaliland, dagaalkina inaadeer waa dhammaaday. Insha Allah markuu Muuse soo noqdana inaadeer waynu waxa weeyaan nabad baynu ku dhawaaqi doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Dhammaantiin soo dhawaada, ku socda.
Su-aal ma la siin karaa?
Master Africa waa iska caadi, idinkuba Soomaaliya tiina. Master Africa, su-aal baan ku weydiinaya inaagti markii dagaalku socday Lascaanood ka socday dhibaatadu faraha badan jirtay.
Anaaba su-aal weydiiyey.
Anigu u kaadi walaal, waan soo dhigay, raallina ahaw sharafow. Markii dagaalku socday dhimashadu faraha badnayd ee maalin kasta dhibaatadu dhacsa, anigu qolkaaga waa iman jiray, waana idinkula kaftami jiray, laakiin markii idinka la idinka adkaada aad jabteen, waad i caydeen, waad i tuurteen. Miyaynu kala adagnahay mise waynu kala ilbaxsannahay? Bal halkaa dul istaag, bal hadda halkaa dul istaag.
Inaadeer shacabkii qolka iman jiray maalintii ciidanku waa ka soo baxeen mataqaanaa Laascaanood, inaadeer waxa weeye qolkan wuxuu yaro noqday uunsi buu noqday inaadeer. Marka Laascaanood baan ku inaadeer iyo dagaalkii hadda waa dhammaaday inaadeer, dagaalkii waa dhammaaday. Cidna waa weli may guulaysan waxa weeye dagaalkii, laakiin waxa weeyaan waynu soo dhaweynaynaa, waynu soo dhaweynaynaa. Warsangeli dhumaanteena waa Somaliland walaal, waa Somaliland, waa reer Somaliland weligeed.
Guushayadii annaga xidigihii geeskaa qiray oo ciraa qiray oo shacabkii Somaliland baa qiray. Annaga guul hadeer kaama baryanay, heesaabad soo saarteen dadkaa kale meega sii.
Arye arye, inantu waxay tiri maad guulaysatay nin wallahi kala ka jaraya, wallahi dad kala ka fadhiya meesha ka jaraya darwiish ka jaraya wallahi.
Suldaanka ka jar, igu salaan suldaankeena.
Su-aashaydi ma wataa?
Wadaha ee inaadir gal.
Aad iyo aad inaad orod mahadsan tahay. Darwiish Geeral habar yarba waxaad tiri anigu ka hadli maayo yani dagaaladan iyo waxaan Somaliland dhex maray, waxaas way soo dhammaadeen, doorashaa loo dareeray. Waxaad tiri waxaan dooranayaa doctorka Cabdiraxmaan Ciro, isbedel doonkaa tiri, xisbiga isbedel doonka. Marka haddaan su-aalku weydiiyo, kolley qof dee wax baratay baa tahay saan u arko. Isbedel doonka iminka masalan xisbiga Wadani int wuxuu leeyahay aad adiguba tiri aan isla garanay inaad uu doonayo ku magacaaban yahay isbedel doon. Okay, isbedel doon macnaheeduna dee inta meesha joogta waa intii Kulmiya soo bedelay. Marka ma raggii Kulmiya soo bedelay baa wax bedelaya? Intii Kulmiya soo bedelay baa dee isbedel dambe keenaysa miya? Ila inta meesha joogtay le isbedel baan keenana waa intii Kulmiya iska soo bedelo, iyagaaba la soo bedelay.
Horta xisbiga Wadani waa xisbi nabadeed. Nimanka mustabeedka u ah ee u fadhiya mustabeedkana waa Xirsi. Xirsina waa ninkii Siilaanyo la shaqayn jiray dagaalkii Kalshaalaba, waa raggii dhameeyey buu ka mid yahay, Xaashi iyo Xirsi iyo marka sidaa aawadeed waa niman ma garanaysaaye nabadda dani ugu jirto, derisna aanu nahay, colaadna aan rabin, maadaama Muuse reer galbeed ahaa aan xabadda iyadu gaadhayn. Dee Cirana waa nin habaryoonisoo dee oodayadii baaba wada, dadkaygii baaba wada yaala. Nimanka kalena waa niman habar jecla oo dee waxa weeye lagu guray way garanayaan.
Inaadeer qol afki waa aad baan kuu salaamayaa Afrika oo aad baan kuu salaamayaa dadka qolka saaran aad baan u salaamayaa walaalo.
Aan ka baxo, aan ka baxo, aan ka
Inantaa kelmad baan weydiinayaa, dhegeyso walaal qaaliyey, xaafad xaafad waxay ugu wareed may sharafay, dhegeyso walaal qurxay, inan wanaagsan baa tay, codkaa ugu wanaagsan yahay.
aan soo xafiyo, waa kaaga baxayaa quruxay.
Inaad ruuxan kelmad baan ku weydiinayaa sharafay.
Dadkanaad horta u kala soconaysaa waa dad faamiliya. Kelmad baan adiga ku weydiinaya, adu ma ka mid tahay Somaliland doorashadeeda, dadkaa doorashada ku jira, hadduu Cabdiraxmaan Ciro yahay iyo hadduu yahay Muuse Biixi Cabdi, adigu doorashada ma ka qayb galaysaa, ma nagula jirtaa qaali?
Dhemane, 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 dhemane hadda
May walaal, may, ceeb caleeg, ceeb caleeg walaale, kelmadeeda u fiirso. Ma caayo, kelmad baan inanta hordhigay. Adigu Afrika qolkaada ale, inanta kelmad baan weydiiyey.
Waan kaaga jawaabaya, muudgal.
Iiga jawaab walaal qaali, haa, kelmadaan ku weydiiyey.
Wiilka kaa horeeya, muudgal qaali. Horta nimankaasi waa niman aanu jaarnahay, saddexdaa ninba. Dee nimana waa niman kululaaday oo nabadda dee diyaar u ah. Cirana waaba nin iska nabadoona oo sharaf iyo karaamo u hayno. Marka dee Muuse nin reer galbeeda buu, xabadaydu may gaadhayn.
Walaal quruxay, kelmadaan ku weydiiyey iiga jawaab. Waxaan kugu uri kelmadaan ka Deebay adigu waxaan ku kelmadaan ku weydiiyey jiirkayga iiga jawaab.
Wiilka kaa horeeyay.
Inaan Somaliland darbaa tahay.
Wiilka
Eeg walaal, waxaan ku weydiiyey, dhegeyso sharafay, adoon buuqin. Waxaan ku uri labadaa nin xusbiga UCID hadduu yahay iyo hadduu yahay Kulmiye yahay iyo hadduu yahay baan ku uri Cabdiraxmaan Ciro yahay, eeg reerkani waa Somalilander, meel bay ka wada duulayaan, ooduna waa isku wada mid. Sharafay, mayla socotaa? Xusbigeebaa taageersantay jiirkaygii?
Adigu su-aasha waad weydiisay, ma awoodi kartaa inaad muudka gashido jawaabteeda?
Iiga jawaab baan dee kuuri, xusbigaad adigu taageersan tahay, adigu aad maanta ka socoto, adoo naag reer Awdala oo Somaliland ka mid ah.
Wadani, wadani.
Muudka gal.
Adigoo Somaliland dara baan kuuro, ina Somaliland oo reer Awdala keebaad raacsantahay qaali?
Su-aasha waad weydiisay, muudka gal. Wiilkii hore ee su-aashiisi intaasay ku dhan tahay. Dee ninka waxaan u taageersanaya isbedel doonka inay Khaatumana Khaatuma noqotaan rabaa, Somalilandna Somaliland, nabad iyo jaar aynu wada ahaano, intaasaan u taageersanay. Cabdiraxmaanna waa ninaan ku ogahay garashada iyo aqoontaas. Gabadhaan usoo gudbayaa. Gabadha waxay tiri maxaad u kala taageeraysaa Muuse Bixi iyo Ciro? Haddaan khaldanayn, waxaan u kala taageerayaa wixii uu Xinif iyo Muuse Bixi ay Xasan Sheikh Hargeysa uga taageerayeen, Farmaajona lahaayeen ha dhaco, Xasan Sheikhna ha soo baxo. Taas su-aasha waa haysataa.
Anuu kelmadii aan ku weydiiyey sharafay waxa weeyaan, adigu gabadh reer Awdala waxaad gabadh baan ku reer maxaan ku dhahday, waxaad gabadh reer Laascaanood baan malaynaysa saad adigu ku hadlayso, oo waxaad tahay gabadh maxaan ku dhahday kasoo jeeda gobolada maanta maxaan ku dhahdaa Laascaanood baad kasoo jeeda. Waxaan kugu uri xusbigeebaad taageersan tahay raggaa Somaliland u tartamaya, hadduu Cabdiraxmaan yahay sharaf Allah siiyo, hadduu Cabdi maxaan ku dhahday hadduu yahay Muuse Biixi Cabdi karaamaha la siiyo.
Dee way kaaga Hadalka miyaad leefleefi?
Naa inaadir adigu bal iska aamu, ma leefleefaye inantani, bal adigu inaadir
Dhegaysanaynaa, waanu ku dhegaysanaa.
Haye waaye, bal adiguna bal aamusa, inantan kelmad weydiiye looyaane walaalanaha soo boodine. Waa wuxuu daarood lagugu xamanayay sharaftaydii, inanta kelmadda qaali aynu weydiine. Inantu waxay tiri
Reer sharaf leh ka soco.
Haa, haye waaye qaali, adigu la soco daarooda dhegayso. Inantaasi saddexdaa xusbi qaran ee dootamaya ma ka mid bay tahay mise kama mid ahaa?
Inaadeer, su-aashaydii hore haddaadan fahmin haddaan kuugu celinaya, si fiican ii dhegeyso. Waxaan kugu idhi Hargeysa gudaheeda Muuse Bixi Cali Mareexaan waxay ka taageerayeen Xasan Sheekh, Muusena ka mucaaradayeen. Aniguna waxay la mid tahay Laascaanood gudaheeda baan Cabdiraxmaan Cire iyo Kaah iyo Xirsiba ka taageeraya, Muusena ha dhaco ka leeyahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Su-aasha jawaabteediina waad haysataa bilaa buuq iyadoo ah.
Absolutely, haa, halkaasaan kugu raacay. Wadani baa tahay qaali, ii noolow.
Ma iska daa inantaas.
Haa, may wadani baa tahay inaadir, ii noolow. Haa, wadani baa tahay, ii noolow sharaftayda.
Wuu isku dhamaadee, bal isug, waxbaba wadani maaha.
Oramaduba qaar baa wadaniye.
Balkaadi. Maya, inaadeer hadal sug sug.
Halag
Maya, hadal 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 labadii noqoloba inaar bal muudka gal.
Soomaaliyeede oo reer Somaliland maalag.
Hadal labadii noqoloba idiin daran baan idiin sheegayaa. Horta waxaan idiin sheegayaa, dee reerkan Dhulbahanta, inantan waa gabadh Dhulbahanta ah. Dee hadday xusbiyada Somaliland kala taageerto waa gabadh Dhulbahanta ah, marka way ku saxan tahay, waana gabadh Somaliland dara. Marka dee waa sax hadday taageersan tahay oo xusbigaa wadani taageertay.
Absolutely, haa, Absolutely, haa, waa ku taageer anigu.
Dee waa sida isuga Waa sida dimuquraadiyadu sheegayso.
Haa, gob iyo gobonimo inaadeer, haa.
Ha, waa sida dimuquraadiyadu sheegayso. Marka dee waa gabadh Somaliland darnimadeedii bay caddaysay, xusbigaasayna taageersan.
Laakiin iyadu kamay dhigayna sidii ay qalad gashay bay ka dhigaysa.
Marka welcome. Ha, maya, ee waa inan reer Somaliland. Marka welcome back, waa dadku waana yaro kala cadhoodaa, waana heshiiyaa. Marka welcome back baan ku leenahay. Haddaad xusbi taageertana waa sidii rabay. Marka wax qalan kumay hadlin.
Absolutely, haa.
Dee daaya inantu waa sidaas weeye.
Maya, inantu waa inantayadii walaal qaali, inantu waa inantayadii.
Marka idinku xusbiyada kii ha, ma isug eeg inan xusbiyada eeg dadka reer Laascaano Waa dad reer Somaliland ah. Marka xusbigii ay taageeraanba kusoo dhaweeya, laakiin idinku si kale ha u akhrino, ha u arkina. Sababtu tahay siday inugu dhex jiraan ama ayna qolalka uga baxaynin ama ay mar walba siyaasadeena u falanqeynayaan, waxaad ku oran kartaa dee yihiin dad reer Somaliland. Dee Hargeysa iyo Burco iyo bahalka 24 Hargeysa iyo Burco iyo waana kuwa xusbiyada ugu kala ololeynaya ee kala jooga.
Maasha Allah, su'aal baan ku weydiiyaa
Marka waa wax wanaagsan.
Waan ku dhageystay in adeer su'aal baan ku weydiinaya, meela socota meel maqashaa qalbi?
Ha ha, maxaad weydiinaysaa? Ha, mee waad weydiin kartaa.
Salaamu calaykum.
Open, open.
Ha, meegana hagaajiso wuu kaa sanqarayaa. Horta in adeer waxaad ku soo celcelisay gabadhan waa Somalilander. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa Somalilander, oo Somalilander waa dhulkii Soomaalida. Xamar hadday tahay, haddii Hargeysa tahayba waa Somalilander. Magaca Somalilander waa dhulkii Soomaalida. Horta taa qabso. Adiga laftirkaagu Soomaali, Hargeysa iyo Laascaanood waa same shade iyo Muqdisho. Adiga laftirkaagu waad yara carartay, soo noqo. Maxay tahay, welcome to Muqdisho. Wax weyn balaayo ma jidho, hadday jidhana ma buurna. Soo noqon ku leeyahay qalbi. Taa waa qodob. Qodobka kale aan ku leeyahay waxay tahay dadku qayb baa xanaaqa oo dadku qayb baa xanaaqa oo
So ha
Salaamu calaykum. Ma hadli karaa?
Maya, maya, iska daayo kaana anaga.
May ku soco bisinka, ku soco.
War niyow anaga inaar sug, inaar sug, maya, sug sug.
Maasha Allah, ku soco.
Inaar kaana anaga gubi naqaana inaadeer.
Anaga waan soo noqday.
Isug isug inaadeer Xamar adiguna xisbi.
Maxay kolay ciyaal waxbaa qaylinaya muudka idinka aan kuu dhamaystiro qalbi, aan kuu dhamaystiro qalbi day.
Okay, waay soo dhame. Okay, waay soo dhame, waay soo dhame.
Hargeysa gudaheeda adoo yidhi Somaliland Soomaaliya waan ka go'ay, soo Muqdisho ma rabo, baa waxaa ka taageerayay Cali Mareexaan iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Labaduba waxay ka taageerayeen doorashadii Soomaaliya, waxay mucaaradayeen Farmaajo, waxayna taageerayeen Xasan Sheekh. Marka aniguna anoo Laascaanood jooga oo Hargeysa ka go'ay inaan Cabdiraxmaan taageero, Kulmiyana mucaarada iyo Muuse Biixi, wax weyn ma waa isla sidii uun. Innagoo dhanna Soomaali baynu nahay, nin walbana nin buu wataay, hore inoo wada.
Waayahay, kelmaddaa in yar baan kaa odhanayaa.
Karaa wani ka degay.
Horta inaadeer adaa noo daaraya Cali Mareexaan. Dee inaad kuwiin haddaad soo gasheen isugu filimka laga wada hadlayana malaa maba fahansanide. Inaadeer waxaan kuu sheegayaa Cali Mareexaan iyo Muuse Biixi halkay ku Xamar ku taageerayeen iyo Xasan Sheikh adaa noo daari doono oo waadna maqashiin doontaa. Taas iyadu waa qodob. Anigu asxaabta Muqdisho ma kala aqaan. Adiguna imika haddaan ku weydiiyo oo ku dhahdo imise xusbi baa ka jira, yaa kala hogaaminaya, iima sheegi kartid. Eeg hadda iima sheegi kartid. Eeg, waxaa jirtaa Soomaali waynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay, laakiin waxaa different. Eeg, dadku waxayna kala fahmin Soomaaliya iyo Soomaali. Soomaalida Itoobiya waa Soomaali, laakiin Soomaaliya kama mid aho. Waa kuwii intay hadleen yidhi inagu Soomaaliya kama mid nihin. Somalilandna waa Soomaali, laakiin Soomaaliya kama mid aha. Horta marka ugu horeysa kelmadahaas waa inaa yacni sida hadalku u dhigan yahay waa inaa barataan. Asxaabta Xamar ka jirtana anigu ma kala aqaano inta xisbiya yihiin iyo sida loo kala taageero, aadna ma kala taqaanid. Laakiin waxaa inaad Somalilander tahay ku cadaynaya sidaad asxaabta Somaliland u kala taageersan tahay. Marka sidaasna waa sida dastuurka Somaliland sheegaya iyo dimuqraadiyaddu, colaadna maaha, xumaanna maaha. Marka anu yani haddaad Kulmiye taageerto iyo haddaad Wadani taageerto iyo haddaad UCID taageerto, sam qof imka inta halkan saaran ma qof waliba xusbi buu taageersan yahay, adna kuwaa unbaad la mid tahay dadka Somaliland xusbiyada kala taageersan. Marka colaad iyo xumaan iyo curfitoona male. Welcome. Waa siyaasadda, waa lagu kala siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yahay.
Maasha Allah, su'aashan ku weydiinaya maadaama aad gabadh huwansan tahay, su'aashan ku weydiinaya sidanay noqonaysaa qurux.
Haddii baydikeeda leh wax kaloo dhibina ma jiraan Somaliland dhexdeeda.
Waxay noqonaysaa anuu hadda huwan baanahay oo Khaatumo huwan baa u taqaan, huwan baanahay, cadowgii dibadda aanahay sidaa idinku tiraahdaan, argagixisadii baanahay. Xisbiga Wadani inaan taageerana waxay noqonaysaa inaan u kala niikinayo laba nin oo Isaaqa oo reer Sheekh Isxaaqa oo duriyadii aan dhexdoodii ku jiro oon qaldanahay. Halka Kulmiye adeerkay Faratoon iyo wixii ina Koora iyo indho indho iyo wixii isaga saaxiib la oo la socdo la siyaasadana ay Somaliland dariin dhaba yihiin oo sharaf leeyihiin. Haddii qof Dhulbahanta ay Wadani taageerana uu huwa noqonayo.
Marka aragtida noocaasaad iibisaan, aad bacda daloosho ku sidaan, maxaad ka wadaan? Ma xisbi ma Garxajiska ku xumaynaysaan? Ma xisbiga Wadani baad ku fool xumaynaysaan? Madana gaaraad ka leedihiin? Ma ku xumayn baa?
Inaadeer Eeg hadda, naasug naasug, war Afrika iga geli, Afrika iga geli munaafaqada dee.
Inaadeer, anaa kuu sheegayo. Eeg, iyaga markay u qabanayaan
Maya, maya.
Marka ay xisbiga tahayna xalaal oo waa la isugu yeedhaya, waxaa la odhanaya Hartibaa jooga.
Inaadeer maaha galmuudka meel xunbaad inaadeer muudka gal. Me su-aasha anaa lay weydiiyey. Waniw tan yar waa doqon heedhe. Na inaad su-aasha anaad inaad Afrika dee iga geli muudka.
Waa cadow. Anaa kule waa sidaa.
Su-aasha anaa lay weydiiyey, inaad muudka iga gal.
Looyaane, waxaa la weydiiyey kelmadda Maasha Allah baa la weydiiyey.
Inaad muudka iga gal.
Looyaane, muurka ka
Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, eeg hadda, dadka jamballada ma yaqaanaan. Anigu inaadeer marna mara Somaliland dhexdeedan kaftanka ka wadaa, mara yacni jambalka la tuurayo waan aqaanaa. Wax lahada qori ciideed baa loo dhigaa. Anigu qori ciideed baan dhigayaa. Isug, jamballada nacasku jambalkuu qaataa. Okay, inaad waxaan kuu sheegayaa horta marka ugu horeysa wax
Adkaatay fogaatay.
Isug dee maya, eeg horta laba kala saar. Inaad isaaqnimo ka hadlayso oo Isaaq iyo yacni kala saaristiisa iyo halkaa aad jambal ka wado, iyo inaad asxaabta Somaliland kala sheegayso. Garxajis waa reer tolkay ah oo haddii bidikay waa walaalkay marka iyo xusbigu waa kala laba. Okay, xusbigu waa xusbi qaran, cid kasta oo Somaliland baa ku jirta, dadka Somaliland ka kooban baa ku jirta. Garxajisna waa reeraha dega Somaliland reer ka mid ah, reeraha dega Somaliland buuna kala mid yahay qadiyadda Somaliland, wax gaara isagu ma aha. Taas iyadu waa qodoba qabso. Marka aan kuu imaado inaadeer xusbigu waxa weye waxa yacni siyaasiyiintu kelmadaha yacni waxa weye ay dadka ku kala gasbanayaan, iyadu meesheeda waxa la yidhahdaa taas waxa kala gasbasho siyaasadeed oo dadkay kala gasbanayaan. Laakiin xusbigu reer ma noqdee. Marka ugu horreysa fahan halkii aad iga tiri cadowga gudaha iyo cadowga fatuudka iyo huwan baa loo yaqaanaa, taasna anaa kuu sheegaya inaadeer cadowga waxaa loo yaqaanaa cid kasta oo qadiyadda Somaliland kasoo horjeeda, Soomaali iyo kuwa Soomaali ka baxsanba ha noqdeen. Hadduu doono kuwa shixisixaaqiya ah oo aniga walaalkay dhalay buu ka mid yahay dadka cadowga qadiyadda ku ah. Hadduu doono walaalkay baa ka noqon kara. Marka cadow huwan waxaa lahahdaa ciddii kasta ee Somaliland gudaheeda ku jirta ee qadiyadda Somaliland ku cadowa, hadduu doono walaalkay ha dhalo. Horta marka ugu horeysa taasaa lahahdaa, laakiin reer gaara iyo qabiilo gaara ma aha, waa dad gruubisa. Okay, Laascaanood dadkii ka dagaalamayay may ahayn dad Dhulbahanta ah, laakiin waxay ahayn dad guruubasa oo qadiyadda Somaliland la col abay ahaayeen, qadiyadda Somaliland ku cadowa. Marka daas wayba loo lahaa waa, laakiin ma aha Dhulbahante, waa Dhulbahante. Haddii bidka harti waa harti, reerka la hadoo Warsangeli waa Warsangeli. Ma iyaga yacni waxa weye markay qabiilooyinkaas waxay ka mid yihiin qabiilooyinka Somaliland degaa, qadiyadana qabiilooyinka Somaliland dega unbay kala mid yihiin. Marka sidaa ogow, cadow kuuma aqaano. Haddaad dee qadiyadda Somaliland adiga aaminsanay xusbiyada kala dooranaya, inaan reer Somaliland baa tahay. Marka waxaan ku leeyahay xusbiga aad dee goor u diyaargadhow, kaadhkii codayntaada waad haysataa, diyaarso, waa xusbigaad jeceshahay u codee. Haddii bidkii qadiyadda aad markaa taageersantahay iyo xusbigaad weliba u ololee, welcome. Reerka tolkaya iyo jabalada yani qofka nacaska iyo kala tuuna, taasna anigu haddii bidkita kula qaadanaysa, laakiin qaar yani qaadanaya oo markiiba qaataa way jiraan. That's all, intaasaan kuugu soo kooba.
Waa mahadsantahay, thank you. Kolba aragtidaada hadashay, fikradana dadku waa u xor. Dadka markay isfahmayaan oo dee dad culus yihiin sideenaasoo kale maarata u wada sheekaystaan, ismana caayaan, ismana maagaan, ismana duraan, wayna kala aragti duwanaan karaan. Laakiin mar kastaba huwanta gudaha iyo huwanta dibadda, cadowga gudaha iyo cadowga dibadda mar kastaba waa same shit, waana saaxiib, waxna iskuma diidana. Hadday gudaha joogaanna way istaageerayaan, hadday dibadda joogaanna way istaageerayaan. Waa midig iyo bidix. Haa, hore inoo wada.
Laakiin cadowgu qabiil ma noqdo ee moogta Cadowga.
Anigu laba kelmadood ku darsanaya. Waxaa waa lagu siiyey, anaa imika ku darsanaya. Meelo badan baan saxaya, meelo badan oo halkan hadalla isweydaara. Horta qabiil iyo waxaa lagama sheekeynaya, xisbi baa laga sheekeynaya.
Inantaasna erey bay tiri, ereygii waxaa la damacsanaa in laydha haa balaag waa taa way taageertay, waa hawan, sidaasaa la islahaa u bedela. Laakiin Xaawa maasha Allah way caqli badan tahay, iyadaa soo gashay, iyadaa tiri waa caadi, kadibna waa laga dhacay. Haddaba aniga idiin sheegaya, dhegeyso, wixii Muuse ka soo horjeeda waa huwan, wixii Muuse waa huwan. Asagu markuu Harti shirinayo, uu magaalada Hargeysa ku shirinayo, uu hudheelada u karaynayana, waxa weeyaan muwaadiniin Somalilandara. Dadka kale marka ay yidhaahdaan dad reer Somaliland weeyaan hala daayo, na waa huwan, cadowga iyo Daarood ba u niikiyaan. Hadalku waa sidaas. Yacni waxaan halkaa idinka sheegayaa inay tahay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, laakiin iminka last timekii bay taagantay, waa la isku fahmay, waa lagu soo kala dhammaaday, la iska yeeli maayo. Annaga maadaamanu reer bari nahay, waxalaaliya wixii reer bariga ah, hadday Dhulbahanto tahay iyo hadday Warsangeli tahay iyo hadday dadkaa kale degan tahayba, waanu wadanaa. Waxaanu leenahay u diyaargarooba waxaad jeceshiin inaad samaysataan. Wakaa hadalku ku socdo nimiliidana la iska ilaaliyo.
Waa sax, waa sax. Dadku waa huwan iyo qaawan. Huwanta gudaha iyo hudanka dibadda, cadowga gudaha iyo cadowga dibadda waa same shit, waa dameer iyo labadiisa daawood, waana iswataan, laabtana way iskala socdaan, hore inoo wada.
Haa, war waa idin salaamaya dhammaantiinba hablaha halkan saaran.
Isug isug, aarka Gabiiladow, isug caawa aarka Gabiilay. Haa, isug Nuux Ismaaciil caawa ma ahee. Inaadeer waa hadal wanaagsan. Ninkii dee reerkiisa caayaya isagay u taallaa. Anigu dee reerkayga ma caayi karo iyo qabiilkayga iyo cidda aan ka soo jeedo, laakiin anigu waxaan uun sheegayaa huwan waxaa la hahdaa ciddii Laascaanood ku dagaalantay may ahayn dad Dhulbahante la yidhaahdo iyo dad la yidhaahdo baan hidhi mar hore Warsangeli, laakiin dad cadowa oo Somaliland qadiyadeeda ka soo horjeeday bay ahaayeen. Ma garatay? Kuwaasaan huwan u naqaanaa. Cadowga gudahana waxaan u naqaanaa qof kasta oo gudaha jooga Somaliland gudaheeda ku jira oo ka baxsan. Eegda kuwii Laascaanood ka dagaalamay way ka baxsanaayeenba soonaha, laakiin way galeen. Cid kasta oo gudaha Somaliland ku jirta oo cadow qalbiga ka taageerta ama gacanta ka taageerta ama afka ka taageerta, ciduu doonaha ahaado, qabiil ma khuseeyo. Reer kastaba qof baa kaga jira, afar baa kaga jira, shan baa jira. Waxaa laga yaabaa anigu reerka aan hayo kale in qaar kaga jiraan, hooyaan reerkooda in qaar kaga jiraan, qofka inanka aarka Gabiiley, reer Gabiiley in qaar kaga jiraan, reer Awdal in qayb kaga jirto. Marka kuwaasaan inaad cadow gudaha u naqaanaa, laakiin dad gaara aan u naqaanaa ma jirto. Okay, waxaa timi inantan reer Sool, inaadeer welcome, waad codaynaysaa. Haddii bidkii xusbigaad jeceshay baad u codaynaysaa. Inan Somaliland daradana waatay, ixtiraam iyo sharaf baana naga mudan tahay. Marka cid qalbiga ka wada socotiyo in qalbiga ka sii kala socoto ma jirto, laakiin xusbiga aad jeceshahay baad ayaad. Aniguba xusbi baan qadiyadiisa aaminsanahay. Okay, aniguna mid baan aaminsanahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay xusbiga Kulmiyaan qadiyadiisa aaminsanahay, waan odhan karaa waxaasan ku fiicannahay. Marka darwiishay, Darwiish Geeraley, adigu xusbigaad aaminsan tahay yani ma ii sheegi kartaa qadiyadiisa iyo waxaad ku jeceshahay?
Haa, waa kuu sheegi karaayo.
Ya.
Annagu de waxa weeye kaadharkii xitaa kuwii Laascaanood baanu qaadaynaayo, Ceergaa baanu uga codaynaynaa xisbiga Wadani, xisbiga doctoorka, xisbiga isbedel doonka, xisbiga rajada, xisbiga magaranaysa sharafta iyo karaamada leh.
Maya, maya, eeg hadda, maya, eeg, imaad fahmin, imaad fahmin, imaad fahmin. Eeg, meel kastaba ka coday.
Haye gulufka qalbi.
Waxaan ku inan Somaliland darada baad tahay. Eeg, had ceerga, eeg, haddaad Ceergaaba ka codayso iyo haddaad Oog ka codayso iyo haddaad Laascaanood ka codayso, inan Somaliland darada baad tahay baan ku idhi. Eeg, kaarka aad ku codaynaysaa maxaa ku qoran? Bal waxa ku qoran may sheegi kartaa?
Maxaas waad fahansanay mudka.
Maxaa loo codaynaya? Maxaa ku qoran? Soo uun maaha waxa loo codaynaya xusbi.
Deme waad ii sheegtay muudka galaan kuu jawaaba qalbi.
Haa, inaadeer waxa la naag madow, inaadeer waxa la naag madow iyo waxa la doqon iyo naag madow baa loo dadaa hadal.
Qalbi aan kuu jawaabay muud gal.
Eeg hadda, anigu waxaan ahayd naagta la tidhi doqon iyo naag madow baa loo dadaa hadal.
Maya qalbi, dee waan ku dhegaystay, inaan kuu jawaaba maaha.
Markaa ku soco.
Haa, xabiibi, gal. Marka horta waxaan kuu sheegayaa, qalbi, kaarka Somaliland intaynaan isdilin baanu qaadanay. Maamulku meesha joogay haddana khasaarin mayna. Cabdiraxmaan Xaal Cali baanu ugu ridaynaa, Ergaa baanu ugu ridaynaa si uu soo baxo nabadoonka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee meel walba nabadda kaga talinaya ee meel walba in dadku
Waa laydiin bedelayaa in adeere Ceergaabo ka bedesha. Hadduu Laascaanood ku qoran tahay, Ceergaabaad ka bedelan kartaa.
waa laga Haa, ma walaahi waaban rarnayba, waaban rarnay maalin dhaweyd baaban arkay iyadoo la raray. Waxaan kuu sheegayaa Anyhow, waxaan kuu sheegayaa, waxaan ku doortay nabadoonnimada inuuna dagaal rabin, inaan dad in wiil xagga ka dhintana rabin, wiil xaggan ka dhintana rabin, degaamo iyo dhibaatona aan rabin, barbarayna.
Bravo.